Tacaala. Baabu zakaati alfitri, zakaatulfitriga baabkeedii weeyaan. Zakaatulfitrigu waa qayb ka mid ah zakada waajibka ah, oo zakadu labay u qaybsantaa: zakaatu maalin wa zakaatu badan. Sakada maalka laga bixiyo iyo sakada qofka shakhsi ahaantiisa laga bixiyo, madaxiisa laga bixiyo. Zakaatulfitrigu marka waa zakaatulbadan. Zakaatulfitri, sakadii afurka. Sakada afurka waxaa loo yidhi waxay waajibtaa Ramadaan marka laga afuro oo bisha Ramadaan ay dhammaato. Tajibu, way waajibtaa zakaatulfitrigu, biawali leylati alciidi, bidukhuuli awali leylati alciidi, habeenka ciidda awalkiisa soo gelidiisa ayay ku waajibaysaa. Fi ladhari, qowlka adharkaa haddii lagu socdo. Fatukhraju, waa la bixinayaa zakaatulfitriga, canman qof baa laga bixinayaa maata dhintay bacda alguruubi, qorax dhaca kadib, duuna man qof laga bixin maayo wulida la dhalay bacda alguruub la dhalay, qoraxda markay dhacday kadib. Zakaatulfitriga marka laga hadlayo ilaa afar qaybood baa laga hadli doonaa: waqtiga ay waajibayso, qofka ay ku waajibayso iyo tilmaamihiisa, cidda ay waajibka tahay in laga bixiyo, iyo waxa la bixinayo. Intaa buu sheekhu ka hadli doonaa: waqtu lwujuub, sifaatu almu'addi, almu'addaa canhu, walwaajibu almu'addaa. Intaas buu ka hadli doonaa. Waqtulwujuub baa lagu bilaabay. Waqtiga ay waajibayso waa qorax dhaca maalinka u dambeeya ee bisha Ramadaan. Qorax dhaca maalinka u dambeeya ee bisha Ramadaan ayay waajibaysaa. Qofkii markaa jooga ee nool ayay waajib tahay in laga bixiyo. Marka qofku qorax dhicii waa inuu joogo marka la leeyahay, intaysan dhicin wax yar ka hor waa inuu joogo, markay dhacday wax yar kadibna waa inuu joogo, kala guurkaas waa inuu joogo. Qofkii dhintay qoraxdu intaysan dhicin laguma laha zakaatu fitr oo laga bixin maayo. Hadduu dhinto qoraxdu intaysan dhicin walow sikina ka hor, laguma laha, laga bixin maayo, waajib maa in laga bixiyo. Laakiin isla marka qoraxdu ay dhacdo hadduu dhinto waa laga bixinaya, waajib weeyaan. Qorax dhicu wuu soo gaaray. Ilmihii dhalanaya waa taa cagsigeeda. Ilmihii dhashay qoraxdu markay dhacday kadib laga bixin maayo. Ilmihii dhashay qoraxdu markii ay dhacday kadib laga bixin maayo, sababtoo ah maanu soo gaarin qorax dhici. Haddii laakiin uu dhalan lahaa qoraxdu markay dhacday wax yar ka hor, in laga bixiyo waajib bay noqon lahay. Fatukhraju, waa laga bixinayaa ayuu ku yidhi sheekhu, canman qofka maata dhinta bacda alguruubi, qorax dhaca kadib qofka dhinta waa laga bixinaya, laakiin qorax dhaca ka hor qofka dhinta laga bixin maayo. Duuna man qof laga bixin maayo welida la dhalay qorax dhaca kadib qofkii la dhalay laga bixin maayo, laakiin qorax dhaca ka hor kii la dhalay waa laga bixinaya. Taama waa marka laga hadlay waqtigay waajibayso. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, anlaa tu'akhara, inaan dib loo dhigin, can salaatihi, ciidda salaadeedii inaan dib looga dhigin. Wayaxrumu, waxaa xaaraam ah, ta'khiiruhaa, zakaatulfidriga dibdhigiddeeda, can yowmihi, yowmulciid in laga dibdhigo. Zakaatulfidrigu waxay waajibaysaa habeenka ciiddu marka uu soo gelayo ee qoraxdu ay dhasho, sidaa la sheegay. Markaa wuu bixi karaa, waqtigeedii markaa buu ka bilowday, habeenkaasoo dhan buu bixi karaa, maalinka ku xigoo dhan ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, qorax dhaca wixii ka horreey inuu bixiyo way u bannaantay. Leylatulciid iyo yowmulciid inuu bixiyo way u bannaantaho, adaa weeyaan labada. Waqtiga ugu fiican marka wuxuu yahay subaxda ciidda ah, habeennimo inuusan sii bixin ee uu bixiyo subaxda ciidda ah, salaada inta aan la tukan. Sidaas ayaa ugu wanaagsan.
Salaada inuu kadib dhigo ilaa qorax dhaca wixii ka horeeyana way bannaan tahay, laakiin waa laga fadli badanya. Sidoo kale habeenka ciiddu ay soo gelayso inuu kasii hormariyo ilaa bishu markay dhalataba, bisha Ramadaan inuu sii hormariyo way bannaan tahay, laakiin waa laga fadli badanya. Wayusanu waxaa la sunneeyaa anlaa tu'akhara inaan dib loo dhigin sakaatulfitriga bixinteeda can salaatihi, salaada ciidda inaan dib looga dhigin. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqda ta'khiiruhaa dib u dhigiddeeda can yowmihi, maalinkii ciidda in dib looga dhigo. Walaa fitrata calaa kaafirin. Halkaa sheekhu wuxuu ka gelayaa inuu ka hadlo sifaatu lmu'addi, waa arrin qaybtii labaad. Qofka zakada inuu bixiyo laga rabo tilmaamaha uu leeyahay ama shuruudda ay ugu waajibayso, shuruudda sakaatulfitrigu ay ugu waajibayso qofka la rabo inuu bixiyo. Saddex shardi ayay noqonaysaa khulaasada inta sheekhu uu sheegay, oo ah qofku inuu muslim yahay, xorna uu yahay, hantina uu haysto. Alislaamu waalxuriyatu waalyasaar, saddexdaas baa loo shardiyaa. Saddexdaa cagsigeedii wixii ku bixi lahaa buu marka sheekhu sheegay. Islaamnimo ayaa shardiya. Waxaa ku baxaya marka walaa fitrata calaa kaafiriin, gaalkii fitra kuma waajibayso, laguma laha. Hadda inagu ka dalbi mayno, aakhire waa lagula xisaabtamaya, laakiin hadda keen inagu dhihi mayno. Walaa fitrata, fitra ma ahaanin calaa kaafirin gaalka dushiisa, ilaa fii cabdihi addoonkiisa xaggiisa maahane, wa qariibihi iyo qofka qaraabada u ah almuslimi ee muslimka ah fil asax. Macnaha isagu nafsadiisa inuu ka bixiyo waajibkuma ah oo ayaan ka dalbi mayno inagu. Sidoo kale xaasaska uu qabo ee iyaguna gaalada ah inuu ka bixiyo ku waajibin mayno. Addoon iyo qaraabo, yani awlaadiisa iyo waalidkiisa iyo dadka inuu biilo lagu lahaa, haddii gaalo ay yihiin inuu ka bixiyo laguma laha. Laakiin qof muslima hadduu ku jiro inuu ka bixiyo waajib bay ku tahay. Wuxuu leeyahay carruur biilkiisii isaga lagu lahaayo hanti aan haysan, isaguna hanti buu haystaa, inuu ka bixiya waajib weeyaan. Ama wuxuu leeyahay addoon muslima, zakaatulfitr inuu ka bixiya waajib weeyaan. Marka gaal kuma waajibto mutlaqan, labadaas baa laga soo reebay, ilaa inuu leeyahay addoon muslima ama qariib muslima. Qariib muslima yani wiiluu dhalay mathalan, qof carruuruu dhalay ama waalidkiisii isaga dhalay oo muslim. Intaa waxay ku baxda shardiga islaamka, gaalkii laguma laha. Walaa raqiiqin, addoonkiina dushiisa fitra ma ahaanin, oo alxurriya baa shardi ah. Haddaanu xor ahayn sakaatulfitri laguma laha. Walaa raqiiqin, walaa fitrata calaa raqiiqin, addoonkii dushiisa sakaatulfitri ma ahaanin. Wa fi lmukaatabi wajhun, addoonka mukaatabka la yidhaahday kitaabada sayidkiisu la galana wej baa ku jira, yacni qiil baa ku jira leh fitradu way ku waajibaysaa. Maxaa yeele mukaatabku wuxuu shabahaa qofka xurka ah oo waa mustaqil, sayidkii gooni buu ka yahay, isagaa shaqaysanaya oo ku tasarufaya hantidiisa. Qiilku laakiin waa daciif, marka farqi uma dhexeeyo ama mukaatab ha noqdo ama yuusan noqon. Waman bacduhu xurun, qofka qayb ka midii ay xor tahay, yalzamuhu waxaa ku waajibaya qistuhu, bacdiga xurka ah qaybtii ku soo aadi lahayd fitrada ayaa ku waajibaysa. Yani nuskiisna waa xor, nuskiisna waa addoon. Laba qof baa wada lahayd mathalan, qof baa xoreeyey, waana faqiir buu ahaa qofkaasi, qaybta kale inuu ka xoray wuu awoodi waayey. Marka nisfuhu xurun wa nisfuhu cabdun. Nuska cabdiga waxba laguma laha, laakiin nuska xurka uu ka yahay fitradeed inuu iska bixiyo ayaa la doonaya. Intii qofka laga rabay barkeedoo kale baa laga qaaday. Walaa mucsirin, midaan waxba haysanna fitradii dushiisa ma ahaanin. Oo shardigii saddexaad buu ku baxaya oo ahaa alyasaar, inuu wax haysto. Mucsirku waa qofka cayrta aan waxba haysan, isagaana tacriifi doona. Walaa mucsirin, faqiirkii aan waxba haysanna fitra dushiisa ma ahaanin. Faman lam yafdul, qofkii aanay soo harin, can quutihi, quudkiisa aysan ka soo harin, wa quuti man iyo dad quudkood fii nafaqatihi isaga biilkiisa ku jira, leylata alciidi habeenka ciidda waxa ay quutaan, wa yowmahu iyo maalinka ciidda, shay-un waxba haddaanay ka soo harin, fa mucsirun, qofkaasi mucsir weeyaan.
Marka mucsirka iyo faqiirka halkan laga hadlayo wuu ka duwan yahay zakaatulmaal marka la joogo ama zakada laftirkeeda cidda la siinayo marka laga hadlayo. Waxaa laga yaabaa zakadii qofkii la siinay isaga inay waajib ku tahay haddana fitradii inuu bixiyo. Qadarka ay ku waajibayso zakaatulfitriga marka uu haysto qofku hantidiisa marka laga hadlayo, sheekhu wuxuu ku yidhi haddii qofku keligii uu yahay, cid kale uu bila'aani jirin, isagu caawa wax uu ku casheeyo, berrina baahi uu isaga celiyo uu quuto, haddii uu haysto intaa wax ka dheeri ah haba yaraatee, fitradii waajib bay ku noqonaysaa. Intaa wax ka dheeri hadduu haysto waajib bay ku noqonaysaa. Marka leeyahay waa inuu haysto hanti ama wax ka dheeri intaa, macnaheedu maaha raashin inuu haysto. Raashinkii laftirkiisi buu haysan karaa, raashinkii wixii uu ku soo gadan lahaa oo lacagtiya buu haystaa. Hanti kalaa meel u taalla, neef ariya ayaa baadiyaha meel ka mida u jooga, ama dhul buu leeyahay ama guri buu leeyahay, waa hantiile, ama mobile buu haystaa oo jeebka ugu jira, ama saacad buu haystaa oo u xiran oo intaasoo dollar joogta hadduu suuqa geeyo. Waxaasoo dhan waa hanti. Ama xataa shaati uu ka maarmo oo guriga yaallo oo hadduu gado wax goynaya, ama kaba uu ka maarmo wax goynaya. Wax hanti la yidhaahdo weeyaa, noocay doonta ha noqoto. Xataa wax adugu aad yasayso ha ahaato oo haddii suuqa aad geyso wax un soo goy karta. Qofkii marka isagu wixii uu dhuunta geli lahaa oo baahida isaga difaaci lahaa habeenka iyo maalinka ciidda wax ka dheeriya haysta haba yaraatee, way ku waajibaysaa zakaatulfitr. Cidda la siinayana isaga inuu noqdo ayaa dhici karta, oo habeenka iyo maalinka uu keliya wuxuu cuno hadduu haystay, wax kaleba aanu haysan, ama wixii ka soo haraya zakaatulfitriga ku bixi la yiri, haddana isaga in la siiyo way u bannaantay sida loo maaraysa. Faman lam yafdul, qofka aanay soo harin, can quutihi waxa uu quudanayo, wa quuti man iyo dad waxay quudanayaan, dadkaasoo fii nafaqatihi isaga ku jira biilkiisa, leylata alciidi habeenka ciidda ay quudanayaan, wa yowmahu iyo maalinka ciidda, shay-un waxba aanay ka soo harin, fa mucsirun, mucsir weeyaan, oo laguma laha qofkaas zakaatulfitr. Haddaanay waxba ka soo harinba laguma laha. Yani habeenka iyo maalinka wuxuu quudan lahaa oo keliya u haystaa isaga ama dadka uu biilayo. Dadka uu biilayahay sida noo imaan doonta waa zawjaadkiisa iyo carruurtiisa iyo waalidkiisii hantida aan lahayn. Marka intii ay biilan lahaayeen oo keliya oo yani quudkii ay u baahnaayeen xaajada ahaa, wax kale ma haystaan, ama quudkii laftirkiisa ayaanaba haysan. Marka mucsir weeye, laguma lahan fitradii. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa kownuhu ahaanshihiisa shaygaa la sheegay ee soo haraya faadila mid ka dheeriya inuu yahay can maskanin guri wa khaadimin iyo adeege, addoonkii u adeegayay, yaxtaaju ilayhi kaasoo uu u baahan yahay guriga ama khaadimkaasoo uu u baahan yahay inuu dheeri ka yahay. Yacni ninkaani guri buu degan yahay, gurigu waa hanti, laakiin isaga ayaa hoy u ah, kama maarmo, kama maarmo, waana xaaladiisa mid munaasib u ah oo guri weyn oo qaali ah oo isaga xaaladiisa hadda fakriga uu ku jiro munaasib u ahayn ma aha. Waa guri iska macquul oo dadka isaga la mid ah ay degan yihiin. Marka gurigaas gad la dhihi maayo ee kaa wax ka dheeriya ma haysataa baa laleeyahay. Ama haddii gurigu uu ka maarmi karo aslan, ama gebi ahaan buu ka maarmi karaa, ama gurigan weyn inta la gado ayuu ku iibsan karaa guri kale oo xaaladiisa munaasib u ah dadka fuqarada ah ay degaan, inta soo hartana waajibkuu ku bixin karaa, markaa waa lagu leeysan karaa. Marka gurigan waa inuu baahi u qabo aanu ka maarmi karin. Sidoo kale addoon hadduu u joogo u adeega oo aanu ka maarmi karin, isagana waa inay ka dheeri noqoto ayaa la leeyahay. Waxaa la mid ah waxyaalaha uu isticmaalo, dharka uu gashanayo aanu ka maarmin, kabaha uu ku soconayo, gaariga uu ku adeeganayo ama ilmaha ugu shaqaysanayo uusan ka maarmin. Wixii aanu ka maarmi karin ee uu isticmaalayo iyaduna waa la mid, waa laga gudbaya. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa kownuhu shayga ahaanshihiisa faadila mid ka dheeriya inuu noqdo can maskanin hooy wa khaadimin iyo addoon adeega ah yuxtaaju ilayhi oo qofkaasi uu u baahan yahay. Halkaa marka waxaan fahamnay qofka inuu bixiyo laga rabo zakaatulfitriga shuruudda uu leeyahay oo saddex: inuu muslim yahay, xor inuu yahay, mucsirna aanu ahayn, muusir uu yahay. Yaa laga bixinaya wey marka qaybtii saddexa.
Waman lazimahu fitratuhu, qofka ay ku waajibtay isaga fitradiisu, lazimahu waxaa ku waajibay fitratu man, dad fitradood, lazimahu ay ku waajibtay nafaqatuhu, biilkooda. Qof walba oo isaga inuu fitrada iska bixiyo ay waajib ku ahayd, yani sifaadkii lasoo sheega laga helay, waxaa waajib ku ah inuu bixiyo zakaatulfidriga. Qof walba oo inuu biilo ay waajib ku ahayd. Qofku ama ninka ragga ahi dadka inuu biilo ay waajibka ku noqotaana waa saddex qaybood, yani saddex jiho ayay ku imaanaya. Jihada koowaad qaraabo ayay ku imaanaya. Qaraabadan laba qaybood baa soo gelayo, furuucdii iyo usuushii baa soo gelaya. Awlaadda isagu uu dhalay ee ka farcantay iyo waalidiintii isaga dhalay ee isagu ka soo farcamay, labadaa inuu biilo way waajibtaa. Laakiin waxaa shardi ah inaanay hanti lahayn. Hanti waa inaanay lahayn. Haddii hanti ay leeyihiin, inuu biilo waajibkuma ah. Aabbihiis baa jooga, laakiin hanti buu haystaa, haba yaraatay, yani wuxuu isku biilkii buu haystaa. Hooyadiis baa joogta, hanti bay leedahay. Awowgiis ama ayadiis baa jooga, hanti bay leeyihiin. Sidoo kale carruurtii hadday hanti leeyihiin, haba yaraadeene, carruurku markii xalay midka dhashay hanti wuu yeelan karaa, dhaxal buu ku heli karaa, si kale ayuu kusoo geli karaa. Haddii hanti uu leeyahay carruurka adiga aad dhashay, biilkiisa laguguma laha. Marka waalidkii qofkan dhalay, haba fogaadee, aabbe iyo awoowe, hooyo iyo ayeeyo, kulli way soo gelayaan. Ciddii adiga ku dhashay oo dhan baa soo gelaysa. Kuwaas haddii hanti aanay lahayn, biilkoodii waajib buu kugu yahay. Awlaadda aad dhashay, wiilka aad dhashay, gabadha aad dhashay iyo wax ay sii dhaleen, haddii hanti aanay lahayn, cid kaaga sokaysana aanay jirin, inaad biishaa waajib bay kugu tahay. Laakiin iyaga waxaa kaloo u xiran inay soo shaqaysan karin. Hantina ma haystaan, hantina ma soo tacbi karaan. Haddii carruurku uu hanti soo shaqaysan karo ama xoog uu ku soo shaqaysan karo ama xirfad uu ku soo shaqaysan karo, biilkiisa wuu kaa dhacaya adiga. Yani wiilkaani waa qaangaar ama wuu ku dhow yahay, suuqa hadduu galo wuu soo xamaalo karaa, biilkiisa wuu soo dhacsan karaa, adiga laguguma laha nafaqadiisa iyo biilkiisa. Ama xirfad iyo aqoon buu bartayo uu ku shaqaysan karo, biilkiisa uu meel ku saaran karo, laguguma laha adiga biilkiisa. Marka carruurtii waxaa shardiya inaanay hanti haysan, hantina aysan soo shaqaysan karin, inaysan soo shaqaysan karin. Inaysan soo shaqaysan karin marka ley laftirkeeda yani waxyaalo badan baa kusii jiro. Gebi ahaanba qof shaqaysan kara maaha, waa qof waalan mathalan, ama waa mactuuh, ama waa cuuryaan, ama waa meelyaal, qof jiran weeyaan, ama shaqoo dhanba maba la helayaba, shaqo u munaasaba uu soo shaqaysto maba la helayo. Adiguna hanti baad haysataa, biilkii waajib buu kugu yahay. Da'diisu inay yar tahay carruurtaa laga hadlaya, inay weynta isku mid weeye, farqi uma dhexe. Qaybtaas marka waa qaybta koowaad ee qaraabanimo adiga biilkooda uu kugu waajibo. Waa labada oo keliya, dadka adiga ku dhalay iyo dadka aduu dhashay. Kuwa kula dhashay biilkoodu qofka kuma waajibo. Qofka walaalkiis ama walaashiis biila, ama adeerkiis ama eedadiis ama abti ama habaryar iyo wixii la mid ah xawaashida ah, qofku inuu biilo wax siiyaahi waa silatu raxim bay ka mid tahay, qaraabo xiriiris iyo ixsaan iyo wanaag wey, laakiin biil waajiba ma noqdo. Qaraabanimadu waa intaa. Waxaa kaloo qofka lagu yeeshaa inuu biilo xaas hadduu leeyahay ninka ragga, xaaskiisu inuu biila waa waajib. Qaybta koowaad ee qaraabanimada marka laga hadlayo, qofka biilku uu ku waajibayo lab iyo dhadig wuxuu yahay waa isku mid. Yani ninka ragga sida laga rabo inuu waalidkiisa u biilo, awlaaddiisa u biilo, ayaa haweenta laftirkeeda waalidkeeda inay u biisho ay waajib tahay. Carruurta laftirkeeda inay biisho waajib bay ku noqonaysaa haddii carruurta aabahood aanu joogin, awow ka xigaana aanu joogin, awow aabadhal aanu joogin. Qaybta qaraabanimada rag iyo dumarba waa isku mid. Qofka yani biilku uu ku waajibayo nina wuu noqon karaa, naagna wuu noqon karaa. Ninkii raggaa waxaa u dheeraya isaga xaaskiisa inuu biilo, hal iyo laba iyo saddex iyo afar intuu qabo, biilkoodii waa lagu leeyahay, waa waadix, arrin la yaqaan. Sidoo kale qayb saddexaad baa jirto oo addoommo. Hadda ma hayno, laakiin qofku addoon ama addoon hadduu leeyahay inuu biilaahi waajib bay ku ahaan jirta. Saddexdaa qolo ee qaraabanimo uu ku biilayo ama xaasnimo uu ku biilayo ama addoonnimo uu ku biilayo isagu inuu leeyahay, mar haddii biilkoodu uu kugu waajibay, zakaatulfidrigooduna way kugu waajibtay. Man lazimat nafaqatuhu lazimat fitratuhu, qaacidadu saas weeye. Man lazimat nafaqatuhu lazimat fitratuhu. Qof walbo biilkiisii uu kugu waajibay, fitradiisina way kugu waajibtay. Qof walbo biilkiisi uusan kugu waajibinna, Fitradiisu kuguma waajib. Marka walaalo iyo habaryaro iyo eedooyin iyo adeeryaal iyo wixii la mid ah, maadaama biilkoodu aan waajib ahayn, fitrada inaad ka bixisaana waajib ma aha. Dadka qaraabada ah ee gurigaaga ku nool ee jooga ee raashinka ka cunee ku nool ee ixsaanka aad u samayso, inaad biisho maadaama marka hore aanay waajib kugu ahayn, inaad fitrada ka bixisa waajib maaha. Intii laakiin ay waajibka kugu ahayd inaad biisho, fitradoodii inaad bixisaa waajib. Waxaa laga soo reebayaa dhowr masalo baa laga soo reebaya qaacidada oo kitaabku sheegay. Qaacidadu waxay tahay: man lazimat nafaqatuhu lazimat fitratuhu. Qof walbo biilkiisu u waajibay, fitradiisii way waajibtay. Masaa'il baa laga soo reebi doonaa. Waman lazimahu, qofka uu ku waajibay, fitratuhu, isaga fitradiisu ay ku waajibtay, lazimahu, waxaa ku waajibay, fitratu man, cid ama qof fitradii, qofkaasoo lazimahu nafaqatuhu, biilkiisu uu ku waajibay. Laakin laa yalzamu, laakiin kuma waajibo, almuslima, qofka muslimka ah, fitratu alcabdi, addoonka fitradiisa, waalqariibi, iyo qof qariiba fitradiisa, wazawjati, iyo zawjada fitradeeda, alkufaari, ee gaalada ah. Haddii addoonkiisu uu gaal yahay, muslim ba aanu ahayn, dadkii ay ku waajibi lahayd oo laga bixin lahaa ma ah. Marka inuu biila waajib bay ku tahay, laakiin fitradiisu waajib kuma ah. Qariibkiisu haddii kaafir uu yahay, waalidkiisu oo kaafir ah jooga, inuu biilaa waajib bay ku tahay, laakiin fitra ka bixin maayo. Fitradu walaa fitrata calaa kaafir waa tii lasoo yiri. Sidoo kale zawjadiisu waa kitaabiyad matalan, gabar yahuudiyada ama nasraaniyada ayuu qabaa, inuu biilaa waajib bay ku tahay, laakiin fitrada inuu ka bixiyaa waajib maaha. Marka haddii cidda biilkeedu u waajibay ee aanay ahayn muslim, in laga bixiyaahi ma waajibayso. Laakiin laa yalzamu almuslima, laakiin qofka muslimkaa kuma waajibto, fitratu alcabdi waalqariibi wazawjati alkufaari, sakaatulfidriga addoonka iyo qof qaraaba ah iyo xaas gaala ah. Walalcabda, addoonkana kuma waajibto, fitratu zawjatihi, xaaskiisa fitradeedii kuma waajibto. Addoonku wuu guursan karaa sayidkiisu hadduu u fasaxo. Hadduu guursadana biil baa laga rabaa waajib. Maadaama xaaska uu qabo biilkeedii lagu leeyahay, qaacidadu waxay keenaysaa fitradeedii in lagu yeesho, laakiin waa laga soo reebaa lagu yiri. Addoonkii xaaskiisa inuu biilaa waajib bay ku tahay, laakiin fitradeedii laguma laha. Walalibna, caruurkana kuma waajibto, fitratu zawjati abiihi, aabbihii xaaskiisa fitradeedu kuma waajibto. Walalibna, wiilka kuma waajibto. Wiil buu sheekhu ka cabir, wiili gabarna hadda waa isku mid. Yani caruurkan waalidkii isaga dhala, aabbihiis ama awowgiis, haddii uu guur u baahan yahay inuu u guuriya waajib. Haddii u guuriyo ama isaguba uu guursado, laakiin aabba xaaski wuxuu ku biilo aanu haysan, xaasku dabcan carruurkan hooyadii maaha, waa mid kale, wax uu ku biilo haddaanu haysan, inuu u biilo ayaa waajiba. Aabbaha xaaska inaad u biisho waajib weeyaan, haddii isagu wuxuu ku biilo uusan haysan, adiguna hanti aad haysato. Marka xaaska aabbe uu qabo nafaqadeedu carruurkan waajib bay ku tahay. Xaaska aabbe biilkeedii carruurkan waajib ayuu ku yahay, fitradii laakiin waajib kuma ah, fitradii laguma laha. Walalibna, carruurkii ama wiilkii kuma waajibayso ama kuma laazimayso, fitratu zawjati abiihi, aabbihii xaaskiisa fitradeedii. Wa filibni wajhun, masalada wiilka u dambaysana wej baa ku jira, yani qiil baa ku jira leh fitradeeda waa laga rabaa, laakiin waa daciif. Walow acsara zawju, haddii zawjku uu cayroobo, aw kaana, ama uu noqdo, cabdan, addoon, faladharu, qowlka raajixa wuxuu yahay, annahu yalzamu, annahu arrinku inuu yahay, yalzamu, inay ku waajibayso, zawjatahu alxurata, xaaskiisa xorta ah, fitratuhaa, iyada fitradeedii inay iska bixiso. Wakadaa, sidoo kale waxaa ah, sayidu lamati, addoonta sayidkeedii. Haddii zawjkeedii mucsir uu noqdo, sayidkeedii ayaa fitradeedii bixinaya macnaha. Qultu alasaxu almansuusu, wejka asaxa ee naska Shaafici loo helay wuxuu yahay, laa talzamu alxurata, gabadha xurada ah fitrada iyaduna iska bixisaa kuma laazimayso. Halkaa masale afaraad oo lasoo reebo ayay noqon lahayd sida Raafici haddii lagu socdo qaacidadii ahayd man lazimat nafaqatuhu lazimat fitratuhu laga soo reebay. Zawjka Haddii mucsir uu noqdo, waxba aanu hayn, xaaskiisa biilkeedii ka dhici maayo, waa la ogyahay. Biilkii waa laga rabaa, ama hay ama ha hayn, wax laga rabo iyadoo inay kuu saamaxda maaha. Waxaa u bannaan maxkamad inay geyso oo faskhi ay dalabto haddii icsaarka uu sugnaado, fursad la siiyo, waxba uu keeni waayo. Marka biilku ma dhacay, waa la fahmay. Fitradii, maadaama biilkii uu waajibayo, fitradii ma waajibaysaa? Raaficu wuxuu ku yidhi maya, fitradii way ka dhacaysaa isaga, iyada ayaa laga rabaa inay iska bixiso. Yalzamu zawjatahu alxurata fitratuha, iyadaa laga rabaa fitradeedii, saasuu Raaficu ku yidhi. Laakiin Alimaam Nawawi wuxuu ku yidhi maya, laa talzamu alxurata, gabadha xurada ah iyada fitradeedii laazim kuma noqonayso, gabar la qaba haddiiba ay tahay. Haddii iyadu hantiile ay tahay, hanti fara badan ay haysato, zawjkiina waxba aanu haynin oo mucsir uu yahay, mucsirka zakaatulfitri laguma laha, annaga soo maray, isaga waajib maba ku ah, cusrigaas bay uga dhacday. Isaga haddii ay ka dhacday, ma waxaan leenahay waajib isaga saarnaa oo isagu uu tabar u waayo weeyaan? Mise waxaan leenahay maya, waajibki wuxuu u wareegayaa gabadha? Nawawi wuxuu ku leeyahay maya, iyada u wareegi maayo, iyada wax fitra laguma lahan, laakiin way wanaagsan tahay inay iska bixiso. Haddii iyadu waxay isaga bixiso ay haysato, wadaadkiina waxba aanu hayn, iyadu inay iska bixiso, xataa ilmahana ay ka bixiso, isaga laftirkiisana ay ka bixiso, waa sida wanaagsan, laakiin waajib ma ilmaha toodana laguma laha iyada, iyada teedii xataa laguma laha. Waxaa kaloo meesha ku jira addoonka. Addoonka haddii isaga la yidhi fitratu zawjatihi lagama rabo, zawjadiisa fitradeedii marka yaa bixinaya? Sayidul ama ayaa bixinaya. Haddii zawjadiisu addoon ay tahay, waxaa bixinaya sayidul ama, addoontaas sayidkii lahaa ayaa bixinaya. Sidoo kale addoontan laftirkeeda ninka qabaa haddii xor uu ahaaye mucsir uu noqday, waxaa bixinaya fitrada sayidul ama ayaa bixinaya. Marka qayb walow acsara zawja aw kaana cabdan, labada suuro mid walboo ka mid ah, zawjka mucsirka xaaskiisu xurrana way noqon kartaa, addoonna way noqon kartaa. Addoonka laftirkiisa zawjadiisu addoonna way noqon kartaa, xurrana way noqon kartaa. Marka labada xaalaba zawjada xurrada ah iyada waxba laguma laha, sida Alimaam Nawawi uu rajaxay. Labada xaalo, mucsirka iyo cabdigana, zawjadii addoonta ahayd sayidkeedii ayaa lagu leeyahay fitrada. Walow inqataca, hadduu go'o, khabaru lcabdi, addoonka khabarkiisu, warkiisii hadduu go'o la waayo, falmadhabu, madhabku wuxuu yahay wujuubu ikhraaji fitratihi, fitradiisii bixinteedii waajib ahaanshaheeda, fil xaali, isla markaa in la bixiyo inay waajib noqonayso. Waqiila, waxaa la yidhi idaa caada, marka uu soo laabto ayay waajib noqonaysaa inuu bixiyo. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jira laa shaya, waxba ma waajibayaan, laguma laha. Dadkii laga bixinaya baan ku jirnaa. Waxaan nidhi qofka addoonkiisa inuu ka bixiya waajib. Addoonkii wuu dhuuntay, addoommadu inay fakadaan oo cararaan ayaa badnayd, wuu dhuuntay, waa la waayey, meel uu ku dambeeyo waa la garaway, warkiisii wuu go'ay, war looma hayo. Khilaaf baa marka ku jira madhabka. Sidaa waxay tahay, sida asalka ahayd baan ku xambaaraynaa. Sida asalka ahayd waa inuu nool yahay oo baaqi uu yahay. Fitradiisii marka inaad bixiso ayaa waajib kugu ah, isla hadda ayaadna bixinaysaa waqtigeeda la joogo. Qowl kaleba marka wuxuu leeyahay way waajibaysaa, laakiin hadda inuu bixiyo ma ahane, waajib ma aha, ee marka uu soo laabto inuu bixiyo ayay waajib noqonaysaa. Sida qofka hantida ka maqan ee baadida ah fitradeedu marka uu helo ay waajib noqonayso inuu zakada ka bixiyo. Qowl kalena wuxuu leeyahay waxba maba lagu lahan. Marka sida muctamadka fitrada inuu ka bixiyo ayaa waajibaysa. Wal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay anna man, qofka aysara, maaragtay hela ama hodan ku noqda, bibacdi saacin, saac gabalkii ama saacii raashinka ee la bixin lahaa qayb ka mid ah, yalzamuhu, bacdigaas inuu ku waajibayo inuu bixiyo. Wa annahu isagu low wajada, hadduu helo, bacda siicaani, saacyo qaarkood hadduu helo, qadama nafsahu, nafsadiisa inuu hormarinayo, uma zawjatahu, kadibna xaaskiisa, uma waladahu sagiira, kadibna caruurkiisa yar, uma alaba, kadibna aabbaha, uma alumma, kadibna hooyada, uma alkabiira, kadibna waladka weyn. Halkaa masalada waxay la socotaa qofkii zakada bixinaya ee zakadu ay ku waajibaysay. Sifaadkii marka laga soo hadlay waa inuu, waxaa la yidhi, mucsir aanu ahayn ee muusir uu yahay. Mucsirkana waa tii lasoo fasiray oo habeenka iyo maalintaa wixii quud noqon lahaa wax ka dheeri inuu haysto. Wixii ka dheeriga ah marka haddii aanay dhammayn hal qof wax sakaatulfitri looga bixiyo, Yani raashinkii beriiskii u yiilay ay quudan lahaayeen markii ay qoondeeyeen caawa intaan baa la cunayaa, beri subaxna intaan baa la cunaya, waxaa soo haray 1 kiilo beriisa matalan baa soo haray. 1 kiilo beriisii marka ma noqoto fitradii hal qof looga bixin, lama dhama, nuskeed oo kale weeyaan ama wax ka sii yar weeyaan. Sidee ayuu marka qofkaasi yeelaya? Ma waxaan leenahay waxba lagaama rabo maadaama aadan hal qof wax looga bixiyaba haysan? Se waxaan leenahay inta aad heshay haba yaraatay iska bixi. Sidaa saxa waxaa leeyahay inta aad hayso ee soo hartay iska bixi. Fattaqullaha mastatactum, intaad awooddo unbaa Ilahay kuu kalifay. Anna man aysara, qofka hela ee hodan ku noqda, bibacdi saacin, saac gabalkii, saac qayb ka mida, yalzamuhu, bacdigaas baa ku waajibaya. Intaas ayuu Ilaahay ku dhowaanaya, naftiisa ayuuna ka bixinaya dabcan, oo iyada ayaa u horeysa. Masalada kale ayaa waxay tahay haddii saac buu helay, 2 saac buu helay ama 3 saac buu helay, dadka uu ka bixinayo ama la rabo inuu ka bixiyana way fara badan yihiin, oo isaga naftiisa ugu horeysa, xaas buu qabaa ama ka badan buu qabaa, carruur intaasa baa joogta, waalidkii baa jooga in laga bixiyo iyadana la rabo. Kulligood marka kuma filna, laakiin qaar baa laga bixi karaa ay ku filanta. 10 qofood haddii lagu lahaa matalan inuu fitro ka bixiyo, 5 saac buu helay, 5 qofood bay ku filanta. Sidee ayuu u kala hormarinaya marka? Wuxuu u hormarinaya nafsadiisa, qadama nafsahu, naftiisa u horeysa, uma zawjatahu, xaaskiisaa ku xigta, xaaskiisa ayaa ku xigta. Xagga biilka marka laga hadlayo, waalidka iyo carruurta way ka horeysaa xaasku. Biilkeedu iyada waxba ma hayo, kuma dhaco, laakiin ilmaha iyo waalidka iyo qofka haddaan waxba hayn wuu isaga dhacay, waxba deyn lagu yeelan maayo iyadoo, laakiin way xisaabsan, way qoranaysaa, waa deyn. Uma zawjatahu, xaaskiisaa ku xigta, uma waladahu sagiira, kadib waxaa ku xiga ilmaha yar, ilmaha yar ayaa ku xiga oo iyagu aan gaarin heer ay shaqaysan karaan, ilmaha yar aan gaarin heer ay shaqaysan karaan ayaa ku xiga. Uma alaba, kadib waxaa ku xiga aabe, aabe ayaa ku xiga. Uma alumma, kadibna hooyo ayuu hormarinaya. Uma alkabiira, kadibna ilmaha kuwoodii roroonaa oo gaaray heer ay shaqaysan karaan, laakiin hadda aan shaqo hayn, matalan aan shaqo hayn, yani suuqa hadday tagaan aan waxba soo shaqay karin, shaqo oo la waayey, ama iyaga laftirkooda aanba aqoon qaabkii loo shaqayn lahaa ama awoodba aan u lahayn. Sida ayuu marka u kala hormarinaya. Halkan marka aabe iyo hooyo, aabe ayaa la hormariyey. Biilka marka laga hadlayana waxaa la hormariyaa hooyo, ixsaanka iyada ayaa lagu hormariya. Maxaa yeele biilka marka laga hadlayo waxaa la yidhi biilku waa baahi jirta baa lagu daboolaya. Xagga baahi marka la yidhahdana hooyada ayaa horeysa. Aabbuhu waxaa laga yaabaa inuu magaaladii gelayo, asxaab badan uu leeyahay oo asxaabtiisa uu dhex galo, waxun uu soo kasbo. Hooyadu laakiin gurigay joogtaa, ka tegi mayso, waxba soo kasbayso. Halkan laakiin waa litashriif baa la yidhi, qofka bixinaya ayaa lagu tashriifinaya. Sharaf marka la yidhaahdana caruurku wuxuu u leexdaa xagga aabbaha, maxaa yeele aabba ayaa loogu abtirinaya. Aabbihii hadduu shariifa, isaguna waa shariif. Wa annahu low wajada, hadduu helo, bacda siicaani, saacyo qaarkood, saacyadii waajibkaha qaar ka mid a hadduu helo, qadama nafsahu, nafsadiisu hormariya, uma zawjatahu, kadib xaaskiisa, uma waladahu sagiira, kadib caruurkiisa yar, uma alaba, kadibna aabbaha, uma alumma, kadib hooyada, uma alkabiira, kadibna caruurka weyn. Intaa haddii looga baxo cidda bixinaysa iyo cidda laga bixinayo, waxaa ku xiga wixii la bixin lahaa. Waxaa la bixin lahaay imise ay la eg yihiin, maxayse noqonayaan? Alwaajib almu'adda oo laga hadli doono qadruhu wa jinsuhu, qadarkiisa inta la bixinayo iyo jinsigiisa, waxa la bixinayo nooca iyo jinsiga ay yihiin. Wahiya fitradu saacun, saac weeyaan. Yani waajibka la bixinayo ee sakaatulfitra loo bixinaya qadarkiisu saac weeye, waa hal saac. Saacu marka waa koombo wax lagu beego ayuu ahaa, koombo wax lagu beego ayuu ahaa. Saaca waajibkana waa saacii Nabiga sala Allahu alayh wasalam uu isticmaali jiro, magaalada Madiina laga isticmaali jiray markii nabigu uu noolaa. Saacaas hadda waa la isku khilaafay inta uu la egyahay. Saacu sidaan nidhi waa koombo wax lagu beego ayuu ahaa, ee miisaan ma aanu ahayn. Marka miisaanku waa imise marka hadda la leeyahay? Macnaha waxaa la rabaa in wixii beegga ahaa loo wareejiyo miisaan. Raashinka marka laga hadlay marna waa la beegaa, koombo ayaa lagu beegaa, madaal ama koombo waa la beegaa. Marna waa la miisaamaa, miisaanka labada kafidood lahaa ama mid kale waa la miisaama. Saacu marka miisaan maaha isagu, ee waa mikyaal, aalad wax lagu beego ayuu ahaa. Culummadu laakiin zamaan hore Ayay isku dayeen mikyaalkaas inay u rogaan miisaan, yacni saacii nabiga sal Allahu caleyh wasalam ee koombo wax lagu beega ahaa, koombadaas inta ay qaado miisaan ahaan inta ay la eg tahay ayay isku dayeen inay soo saaraan. Sababtuna waxay tahay inay xadidaan qadarka saacii nabiga sal Allahu caleyh wasalam oo hadhow dadka aanay ka lumin. Meeshaa marka waxaa ku jira kaylka iyo wasnigu xubuubta ama miraha iyo waxa la beegaya ama la miisaamayo way ku kala duwan yihiin. Yani beriiska hal koombo, hal madaal oo beriisa iyo hal madaal oo galley isku miisaan maaha. Hal madaal oo galley ah iyo hal madaal oo qamadi ah ama digir ahna isku miisaan maaha. Miisaanku way ku kala duwan yihiin. Iyadoo koombadii isku mid ay tahay ayaa miisaankoodii uu kala duwanaanaya. Saacuna waxaan nidhi koombo ayuu ahaa. Haddaba marka in miisaan loo rogo maxay macnaahu leedahay haddii miisaanka uu kala duwanaanayo? Miisaankan hadda la sheegi doono ee halkaa ku qoran iyo wixii lagu qadari doono ee mucaasirka ah waxay ku dhisan tahay nooc mucayan oo xubuubta ah oo iyadoo aan isbedelay, kuwa kalena marka waad uga qiyaas qaadanaysa. Noocaasi marka wuxuu yahay qamadiga weeyaan wax laga hadlayo, waa miraha xubuubtooda ama xabadooda ay dhexdhexaadka tahay, aadna aysan u yaryarayn, aadna aysan u waaweynayn. Galeydoo kale iyo digirtoo kale iyo fuulka waxaas ma soo gelayaan. Waxa laga hadlaya waa qamadiga ama sarreenka ama bariiska dhexdhexaadka oo kale ama salbukada oo kale, waxyaalahaasoo kale wey. Waa xubuubta ama raashinka mirahoodu ay dhexdhexaadka yihiin. Kuwaas way kuwa hadda miisaanka la sheegayo waafaqaya, oo miisaankaas marka loo sheego qofku bariiskii uu ku cabiri karo ama qamadiga uu ku cabiri karo. Haddii marka intaa ay ka yaryarin ama ay ka waaweyn yihiin, kuwan buu uga qiyaas qaadanaya. Siduu uga qiyaas qaadanaya? Marka aad soo saarto qamadigii mathalan qadarka zakaatulfitri ahaan u waajibaya ee saac noqonaya, haddii lagu yidhahdo waa 2 kiilo iyo intaas, weelkii intaas qaada ayaa saac noqonaya. Markii aad miisaanka heshay oo aad miisaanto intii saac noqon lahayd, weel intaas qaada ayaad samaysanaysaa, ama weel baad ku shubaysaa, meesha ay gaarto ayaad calaamaynaysaa. Qadarkaas inta la eg ayaa saacii nabiga sal Allahu alay wasalam markaa waafaqsan. Wixii kale markaa raashin waad ku beegi karta, ama galeydii ku beeg ama wax kale ku beeg, saasaad uga qiyaas qaadanaysa. Qaacidada marka lagu soconayo sidaa weeyaan. Wahiya fitradu saacun, hal saac weeyaan. Saacuna waa arbacatu amdaad sida la garanayo, 4 mud weeyaan, 4 mud. Saacu marka laga hadlayo annaga niri waa mikyaal, mudka laftirkiisu waa mikyaal. Marka miisaan loo rogo waxaa la yidhaahdaa saacu waa khamsatu artaalin wa thuluth, khamsatu artaalin wa thuluth, 5 ridli iyo thuluth saddex loo dhigay meel ka mid ah weeyaan. Ridligu wuxuu ahaa dhagax ama yani shay wax lagu miisaamo. Hadda miisaanka laba kafadood markuu leeyahay, dhinacna waxbaa laga saaraa, dhinacna raashinkaa looga shubaa. Waxaa la saaro magaca doonto ama dhagax dhe ama bir dhe, waxaa doonto dheh. Kaa hadda innagu waxaan naqaanaa kiilo iyo nus kiilo iyo 2 kiilo, waxaas baan naqaanaa. Awal waxaa la isticmaali jiray wax ridli la yidhahdo, wax la yidhaahdo ridli. Marka halka saac wuxuu ahaa oo u dhigmay khamsatu artaalin wa thuluth, 5 rodol iyo thuluth buu dhigmay. Ridli walbaa marka isaga ridli waa miisaan, isaga laftirkiisa ayaa miisaankiisii waxaa lagu sii qadaray shay kale oo miisaankiisa la yaqiinay oo ah dirham. Dirhamku lacag la isticmaalo ayuu ahaa oo fido ka samaysan, miisaan la isla og yahay ayayna lahay. Fidadu maadaama shay aad u qiimo badan ay tahay, wax iska yaraanaya iska weynaanaya maanay ahayn, qadar go'an weeyaan oo miisaan la yaqaano leh. Halkii ridli marka imise dirham ayuu noqonayaa? Waa isku khilaafaan culummadu, Raafici iyo Nawawi laftirkooda isku khilaafan, halkaana khilaafkooda uu ku jira. Marka laga hadlayo zakada, zakaatu nabaat ama zakaatu alxubuub, miraha zakadooda marka laga hadlayana halkaabay khilaafkooda uu kusoo horreeyey. Marka alimaam Arraafic isagu wuxuu yidhi halka ridli waa 130 dirhaman, 130 dirham weeyaan. Alimaam Nawawina wuxuu yidhi maya, wuu ka yaryahay intaas. Halka ridli 130 dirham ma aha, ee waa 128 dirham iyo dirham 7 loo qaybiye afar meelood ka mid a. Waa 128 dirham iyo dirham 7 loo qaybiye afar meeloo ka mid a, 128 dirhaman wa arbacatu asbaaci dirham. Intaa marka la soco, waxaan idhi saacu waa khamsatu artaalin wa thuluth, taa hayso. Ridligii imise dirham buu noqonayaa?
Alimaamu Nawawi wuxuu horay u soo rajaxay 128 dirhaman wa arbacatu asbaaci dirham. Alimaamu Raaficina wuxuu isagu soo rajaxday 130 dirham. Waayo, marka la rabo saaci imise dirham buu noqonaya? Hadda waxaad haysataa saac iyo ridli iyo dirham, saddex baad haysataa. Ridliga markaad meesha ka saarto ee aan idhaahno saaci imise dirham buu noqonaya, saaci maadaama aan nidhi khamsatu ardaalin wa thuluth, waxaad ku dhifataa intii dirham ee ridligu uu noqonayay. Marka haddii alimaamu Raafici madhabkiisa aad ku soconayso, 130 baad ku dhifanaysa, 130. Markaad shan iyo thuluth, shan iyo thuluth macnaheedu waa maxay? Waa 5.3333 weeyaan. Shan iyo thuluth waa ka shan iyo thuluthkaas markaad ku dhifato 130, waxaa kuu soo baxaya sidaa uu yidhi alimaamu Raafici: wahuwa 600 dirhamin wa 93 wa thuluth, 693 iyo thuluth. Ma tahay, sheekh? Mila socoti? Waafaqsanta sooma? 693.333 saasa soo baxayso ku yirso. Marka isagu wuxuu ku socdaa 130 markaad ku dhifo. Laakiin alimaam wuxuu ku yidhi alimaam Nawawi: qultu al asaxu 685 dirhaman wa khamsatu asbaaci dirham. Saaci wuxuu noqonayaa imise dirham? 685 dirham iyo dirham toddoba loo qaybiyey shan meeloo ka mid ah, limaa sabaqa, wixii soo hormaray darteed, fii sakaati nabaati ku soo hormaray, oo ah ridliga qiyaaskiisu ay isku khilaafsanaayeen. Tan marka waxay ku timid khamsatu ardaalin wa thuluth, 5.33 dibaad waxaad ku dhifanaysaa 128 iyo arbacatu asbaac dirham. Arbacatu asbaac dirham sideed ku soo saaraysaa? Arbacatu asbaac dirham waxaad ku soo saaraysaa halka toddoba u qayb, kabacdi afar ku dhifo. Hal markaad toddoba u qaybiso, hal sooc baa haysataa. Afar ku dhifo marka, shan 0.57 saasaa kusoo baxaysa. Waxaad ku dartaa 128, waxaa kuu soo baxay 128.571, saas soo maaha? Marka waxaad haysataa 128 dirhaman wa arbacatu asbaaci dirham. Waxaad ku dhifanaysaa marka khamsa wa thuluth, 5.333 waad ku dhifanaysaa. Waxaa kuu soo baxay xisaabta alimaam Nawawi uu sheegay oo ah 693 iyo toddoba dhibic waxaan fila saas soo maaha, wa khamsatu asbaaci dirham, 600, ha, 685, saas wey, 685 iyo dhibic toddoba hal, waa kaas dhibic toddobadaas waxa wey waa khamsatu asbaac. Halkaa waa la fahmaan filaya. Hadda weli waxaan joognaa casrigeenna, ma ahna soo gaarin Nawawi iyo Raafic waqtigoodii aan joognay. Waqtigeenna marka aad soo gaarto, innagoo hadda ridlina lama yaqaano, lama isticmaalo, dirhamna lama yaqaano, lama isticmaalo. Maxaa la samaynaya? Xisaabtaa kuu soo baxday mar walba, xisaabtaa kuu soo baxday waa dirham, ogow, dirham weeyaan, soo maa? Marka imaam Raafici aad lahayd 693 ilaa akhirihi, alimaam Nawawi uu kulaha 685, waxaad haysataa waa maxay? Waa dirham, waa saaci inta dirham uu yahay. Dirhamka marka garaam loo rogo waxa weeyaan 2.975 wey, 2.975. Intii hadda kugu dambeysay ee kuu soo baxday ku dhifo 2.975, waxaa kuu soo bixi doona 2040. Ma haysaa? Intii hadda kuu soo baxday u dambeysay waxaad ku dhifanaysaa 2.975, 2040 baa kuu soo baxday. 2040kaas garaam weeye macnaha. Laba dhibicdan waxaa laga wada yani halkii dirham baa wuxuu u dhigmaa 2 garaam, yani 3 garaam oo wax yar dhiman. Halkii dirham baa wuxuu u dhigmaa 3 garaam oo wax yar dhiman. Walidaalika waa taliya 200 oo dirham marka laga hadlayo nisaabka sakaatulfitr ee maaragtay fidada, garaam ahaan misay noqonaysaa? 595 Soomaali, yani 600 wax yaraa ka dhiman. Haddii saddex aad ku dhifan, 600 bay noqon lahayd. Marka waa 2.975 weeye bidabt, 2.975. Halkii dirham baa wuxuu yahay intaasoo garaam. Markaad marka intii dirham ee kuu soo xasisheenna uu kuu sheegay aad ku dhifato garaamyada, waxaa kuu soo baxaya 2040 garaam. Waa meeqo kiilo markaa? Kiiladu waa meeqo garaam? 1000 garaam wey kiiladu. 2000 oo garaam markaad haysato marka waa 2 kiilo. Marka waa 2 kiilo iyo 40 garaam. 40 garaam marka maxay u dhigantaa? Tuminku waa imisa? 125 wey.
Tuminka nuskiis way kasii yarta, yani thumun, tumin waa la yaqaan soo, thumin nuskiis bay kasii yarta, waa 2 kiilo iyo 40 garam, 2 kiilo iyo 40 garam. Intaas baa marka waxa ay waajib ay tahay in laga bixiyo qamadigii ama beriiskii dhexdhexaadka ah. Waadix? Intaas way waajibka, 2 kiilo iyo 40 garaam weeyaan. Xisaabtaas hadda inagu sida la hayo, dabcan uu rajaxay iyo dirhamkii daraahimtii xilliyada la isticmaali jiray marka la raadiyey, isku celcelis miisaankoodu intuu noqonayo garaam ahaan waa 2.975. Taas marka la isku geeyey waxaasoo dhan waxaa soo baxay 2 kiilo iyo 40. Waxaa cajaa'ib leh, Sheekh Ibn Cuthaymiin raximahullah gobolkiisa, magaaladii uu deganaa, meel kharaab ah ayuu wuxuu ka helay saac qadiim ah oo sanadii waxay ku qoran yihiin. Saacii wuxuu marka ku miisaamay qamadi, qamadi buu yani ku beegay, intii uu noqday ayuu miisaamay, wuxuu noqday 2 kiilo iyo 40 garam bidabt. Intaa hadda inaga noo soo baxday ay noqday. Marka 2 kiilo iyo 40-kaas garam weeyaan bariiska dhexdhexaadka waxa ka waajiba. Laakiin sida ixtiyaadka wanaagsan waxay tahay 2 kiilo iyo bar qofku inuu gaarsiiyo. Maxaa yeele culamada qaar baa wax laga inuu ku yidhahdaan 3 kiilo ayaa fitradii waajibaysa. Ramadaan walbana marka la gaaro aakhirkiisa masalada way timaada, imise ayaa la bixinaya fitradii? Qofku yidhahda 2 kiilo, mid 2 kiilo iyo bar, mid 3 kiilo, mid ka badan ku yidhahda. Marka sida xisaabta daqiiqa ahi waxay noqonaysaa waa sidaa la sheegay marka laga hadlayo bariiska dhexdhexaadka ee aad aan u dheerdheeray. Laakiin sida ixtiyaadka waxay tahay 2 kiilo iyo bar inuu bixiyo qofku. Wahiya iyadoo fitradu saacun saac weeyaan, wahuwa saacuna 600 dirhamin wa 93 wa thuluthun, waa 600 oo dirham iyo 93 iyo thuluth, thuluthu dirham. Qultu waxaan yidhi buri Alimaamu Nawawi: alasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay oo ka saxiixsan sida Raafici uu sheegay, 685 dirhaman, 685 dirham inuu saacu yahay, wa khamsatu asbaaci dirhamin, iyo dirham toddoba loo qaybiyey shan meel oo ka mid ah. Limaa sabaqa, wixii soo hormaray dartii buu sidaa ku noqday, fii zakaati nabaati ku soo hormaray oo ahaa ridliga, maaragtay ridliga inta dirham uu noqonayo isku khilaafsanaayeen. Intaa marka waxaan ku ogaanay qadarka la bixiyo. Waxa la bixinaya marka maxay yihiin? Wajinsuhu, saaca jinsigiisu, alquutu, wixii la cunayo weeyaan, almucasharu, ee cushurka laga bixinay markii la joogay zakaatulmaalka la joogay. Wakadaa sidoo kale waxaa alaqitu, caanihii la fariisiiyey ayaa sida oo kale. Alquutu almucashar waxaa loola jeedaa raashinkii qofka markuu usoo go'o zaka inuu ka bixiyo, cushri uu ka bixiyo ama nisful cushri uu ka bixiyo ay waajibaysa. Marka haddii thimaar ay yihiinna waa timir iyo zabiib oo keliya. Haddii xubuubta dhulka lagu riday ee soo baxda ay tahana waa wax walba qofku uu qooto. Waxaa soo gelay bariiskii, waxaa soo gelay qamadihii, geleydii, masagadii, digirtii, salbukadii, heeddii, misirtii, waxaasoo dhan baa soo gelay. Wax walba oo dadku ay beertaan oo ay cunaan baa soo gelay. Marka jinsiga laga hadlayo jinsigu kaas weeyaan. Waxaa kaloo lagu darayaa intaa al aqid, sida axaadiista kusoo aroortay. Aqidkuna waa caano la fariisiyey, la qallajiyey, caano la qallajiyey weeyaan, oo caanaha marka ay garooraan ama ay fadhiistaan kabacdi milix baa lagu daraa, milix bay ku dari jireen. Kabacdi waxaa la samayn jiray maro oo kale ayaa dusha lagu shubi jiray, wixii dheecaana way ka baxayaan, wixii adkaabaa kor kusoo haray. Adigaas marka dabaysha iyo qoraxda ku dhacdo way qalalayaan, sida caana boorada hadda la yaqaan oo kale ayay noqonaya. Laakiin subagoodii, dufaankoodii, waxoodii way wataan, lagama bixin. Dadka qaar reer baadiyaha hadda dhulkeennii waxaa laga yaabaa qaab sidaasoo kale wax ku dhow waxay ku sameeyaan ciirta. Caana markii subaga laga saaro waxa soo haray ciirta annagu aan idhaahno ayay sidaa oo kale u sameeyaan mararka qaar, oo la qallajiyaa oo jawaano lagu shubtaa. Marka waa caana booro oo kale taqriiban, waa wax caana booro la dhihi karo. Aqidkaas marka xilligii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ayaa la bixi jiray. Caanahaas markay qallaan waa la tumayaa, waxay noqonayaan budo. Budo marka waa la beegi karaa, hal saac baa laga bixin aqidkaa, marka waa la bixi karaa. Caana boorada laftirkeeda haddii wax kaloo badanoo lagu daray aanay jirin, caana boorada hadda la yaqaanay gasacdaysa bootarka, waxyaalo kale dabcan lagu daraa. Haddii waxaa lagu daray qofku uu ku talagalay uu xisaabiyo ee uu iska reebo inta kale ee soo haraysa, haddii ay noqonayso saac, marka inuu bixiyo way bannaantay. Marka haddii uu bixiyo gasacan weyne 2 kiilo barka qaada, 2 kiilo barka qaada hadduu bixiyo, insha Allah way ka gudaysaa.
Caanuhu marka kuwaa la qalajiyo waa la sheegay. Caanaha kale caadiga laftirkooda qofka uu ku bixi karaa. Caano ama dhaay ha ahaadeen ama suus ha ahaadeen ama garoor ha ahaadeen, wuu ku bixi karaa. Laakiin shardi waxaaba yidhahdeen fuqahadu, caano qoyan marka uu bixinayo qadarkii hal saac oo aqida uu ka imaan lahaa waa inuu bixiyo. Yani hal dhalo ama hal koombo oo caana ama laba koombo oo caana inaad bixiso kuma filna, sababtoo ah laba koombo oo caanaa marka la fariisiyo la qallajiyo imisa ka imaanaysa? Wax yar baa ka imaanaysa. Hadda caana boorada markay ka hadlayaan, caana boorada sidee yani looga dhigaa bootarka iyagoo caano caadi ah? Waxaa la geliyaa heerkul aad u sarreeya oo waxa qoyaanka oo dhan ka saaray. Marka waxay ku leeyihiin 7dii kiilo ee caano caadi ah waxaa ka soo baxaya 1 kiilo oo bootar. 7dii kiilo ee caano caadi ah qoyaan waxaa ka soo baxaya 1 kiilo oo bootar. Macnaheedu marka waxa weeyaan, gasacan aad arkayso ee 2 kiilo iyo barka ah, 2 kiilo iyo bar bootarka ah, caano caadiya markii uu ahaa asal ahaan imisuu ahaa? Dhowr iyo 18 kiilo ama lix, wax tiro badan buu ahaa, intaasoo kiilo buu ahaa. Marka waa inaan ku xisaabto qofka caano caadiya bixinayo inuu dhowr koombo yar bixiyo ama saac iyaga laftirkooda uu ku baago ma ansaxayso. Wajinsuhu jinsigiisu alquutu almucashar, waa quudkii cushurka laga bixinayo. Wakada sidoo kale waxaa alaqitu caanii la qalaji. Watajibu way waajibaysaa fitradu min quuti baladihi, qofka laga bixinayo beledkiisa quudkiisii bay ka waajibaysaa. Min quuti baladihi, baladi lmu'adda canhu weeyaan. Qofka laga bixinayo haddii isagu iska bixinayo waa beledkiisa, hadduu qof kale ka bixinayo waa qofkaasi beledka uu joogo quudka laga isticmaalo ayaa laga bixinaya. Marka quudkii mucasharka waa lagu sheegay, laakiin quudka mucasharka waa raashin oo dhan baa soo galay. Raashinku waa midkee? Waa midka laga cuno magaalada qofka laga bixinayo sanadka intiisa badan. Waqiila waxaa la yidhi quutihi, min quutihi buu ka bixinaya, isaga gurigiisa wixii laga cuno. Waqiila waxaa la yidhi yatakhayaru bayna alaqwaati, quudadka jira raashinka wixii la cuno oo dhan haba loo kala badnaaday, khiyaar buu u leeyahay midku rabo inuu ka doorto, wuu kala dooranaya. Watajibu way waajibaysaa min quuti baladihi, beledkiisa quudkiisii bay ka waajibaysaa. Waqiila waxaa la yidhi quut.